Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal, waxa waaye dad badan waa loo diray, dad badan waa hayaan, anigana waa isoo gaaray. Waxaa isoo gaaray afar video, laba videona waa fake, waxba kama jiraan, laba videona waa sax. Videoga waa isqaawinaysaa, cambarkeeda ku aadinay, jirkeeda dhan qofay macnaha kaamirad u daaraysaa, cid la joogto male, Male Axmedey cid qasbaysana ma jirto, keligeed waay. Guri ama meel adiga oo hotel ama guri camalay joogtay. Waxa waaye jirkeeda dad waxay leeyihin nabray tusinaysaa, been waay, waxaas waxba kama jiraan. Nin waxaan ahay caafimaad ka soo shaqaynayay, nin waayo aragaan ahay. Jirkaas ay Marin aa arkaysin, videogaas waa ujeedin, waa idin fasiri doonaa muuqaalkaas. Waxa waaye cirbado waay, waa dadka cirbadaha qaato waay. Maryam macnaha balwad heerka ugu sarreyso, macnaha meesha ugu dambeyso ee Marin ay gaartay. Waddamadan reer galbeedka qofka saase khalaas waay, waa laga deeriyaa, wallahi bilana bidi sheegin, liannahu qofkaas ilaa uu gargaar helo, macnaha in meel lagu xareeyo oo waxa waaye qofkaas gargaar uu helo waay, qofkaas noloshiisa u dhamaatay qof mar hadduu cirbada qaato. Maryan balwadahan kale iyo qamri iyo balwadaha kale iyo nacasta iyo waxaa u dheer cirbadaha u dheer. Maryan qof cirbada qaato waa horta videogaas waa qof cirbada qaato waay, taas waa idin fasiri doonaa. Horta walaalayaal, waxa waaye muuqaaladii la sheegay horta weli waxa waaye waa ilaa hadda ma soo bixin. Taas waxa waaye videodan waxa waaye hadda soo baxay ciwaankan hadda videogan muuqaalkan waa idin fasiri doonaa. Macnaha videogan hadda aad daawanaysin, videoga afraad fiiriya. Waxa waaye 2025-kii Maryam Axmed in muuqaal laga hayo ee rag qabteen, waxa waaye muuqaal laga hayo, hal ninna aan sheegay, ninkaas ayada ay sheegtay ninkaas waa ninka rag oo macnaha ka dambeeyo, waa tan soo dhigi. Macnaha ciwaankan video afraad fiiriye, waaba sheegaaba sanadka waa 2024-ka dhammaadkeeda waay, 2025-ka bilowgiisa waaba sheegaaba. 4 bil korna waa ka soo hadlay, ciwaanka hoosoo ku jiraa, macnaha in gabadhan muuqaalo laga duubtay waaba sheegay, waa ciwaanka hoos ku taas kuma soo celcelinayay. Videogan aan fasira marka waa videogan oo waxa waa ujeedin, waa timaha ay qaawan tahay oo hadda la wareejinayo. Videogan muxuu yahay walaal? Videogan walaal waxa waa qofay kaamirada u daaraysaa oo aniga aan isleeyahay naag maaha, nin waaye. Waxa waaye mataqaanaa oo koley wax u dirdiri jiray giftir inuu yahan jeclahay badan rag giftiradan waxaan sameeyo. Waxa waaye gabadhan walaalayaal, markaas cirkay maraysay oo hawaday maraysay, jirkeed wejigeed markaan fiiriyey kuwa cirbadaha qaato waaye. Waxa waaye mataqaan markaas ay ahayd videogaas ujeedin, mataqaanaa waxa waaye jirkeeda dhan ay tusinaysaa. Waxa waaye dad waxay leeyihiin gabadhay wax u daarta wax tusinaysa, waxaas wax ka jira male. Shariifa idin xaqiijinayo. Waxa waaye anaga waa wixii waa ku celcelinaa, si fiican u baarnaa, waa soo xaqiijinaa. Waxa waaye cambarkay ku aadinay, micnaha naaga haddaa wax tusinaysa ma cambarkaa tusinay? Kama soo qaadba dad dhahay gabadhay kaamira u daarto oo jirkeeda tusinaysay, macnaha cambarka may tusinay, macnaha caadi, macnaha nina u raaxaynaysa, macnaha saas waa videoga cabaaru soconaa, cambarkay tusinay, cambarka saddex mar afar maray ku aadinay, jirkeeda dhanay tusinaysaa ninkaas aa ujeediin. Macnaha waxa waaye qasab ma jiro, xoog ma ahan, waxa waaye qof la joogana ma jiro, keligeed waa videoga. Taas waa fahanteen. Iyo video kale ayadoo wax cabayso, labadaas waa waxaad suuq soo galay. Labada kalena waa fake, waxba kama jiraan. Shariifa ugu maanaysin idinka wax xaqiiqa shariifa ugu maanaysin. Walaal horta gabadhaas waaye, waxa waaye jirkeeda waxa waaye meelo badan cirbada isaga dhufatay. Waxa waaye dadka cirbadaha isticmaalo waaye. Gabadha cirbada markaa isticmaalayso, ama gacanta isaga dur ama lugta isaga dur, waxa waaye macnaha balwadan kaa lena cirbada balwada eh, waxa waaye mataqaanaa qofka jirkiisa waxbaa kasoo baxayo. Marka waxa waaye meelaha cirbada ay ku dhufatay waa arkaysaa video markaa fiiriso, meelaha cirbadaha meelaha ka yaal, meelaha kalena waxa waaye waxaa keenaya no cirbad jirka cirbada diidayo no saas leeyahay aniga, maadaama aan caafimaad kasoo shaqeynayay. Laakiin waa gabar cirbado qaato, cirbado qaato, cirbado qaato, balwadda meesha u sarreyso ee gabadhan joogtaa. Taas waxa waaye videoga hadda la wareejinayo waaye. Waxaa soo haray arrintaa marka oo Addis Ababa. Addis Ababa gabadhan hadda nabaday qabtaa. Waxaan videodan iyo waxaan iyo wax kale laga yaaba inay soo baxaan waa 2025-ka, waa idinku celin 2025-ka meelahaas waa Nairobi marka joogta. Waxaan hadda gabadhan waa nabad qabtaa.
Okay, Shariifka wuxuu ka hadlayaa Marin Axmede. Waxaan rabaa sheekadan oo ninka sheekina hal arrin inaan ku darsado. Marin Axmede TikTok markay joogto oo ay muuqaala duweyso waa gabar aad u qurux badan. Maalin maalmaha kamid a waxaa arkay ayadoo mooto saaran Nairobi, mooto ayay saarneed. Weligii isma lahayn Marin Axmedi oo quruxdaas leh baa sidan u eg oo sidan noqonaysaa oo caadi markaa isku aragtaan sidan bay micnaha wax ka yihiin. Weligii isma dhihin. Waxaa arkay ayadoo dayac ka muuqdo, waxaa arkay ayadoo haddana mooto saaran oo mooto lugaha ka ridatay.
So marka maalintaas markaan gabadha arkay, waxaan dareemay in wax ay qaldan yihiin. Soomaalidu waxaa la run way sheegtaa, waxaa la been way sheegtaa, laakiin ma mahado. Habaar lagu habaaro faca alle kaarib wax ku xun ma jirto. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Maanta inaan cawradeeda wareejino ma qurux badnaa, xumaan inaan ka sheegna ma qurux badnaa, in micnaha muuqaalada aan isku dirna ma qurux badnaa, in qadaf iyo dulmi aan u geysan ayadoo hadda lasoo dhibaateeyey ma qurux badnaa. Laakiin maanta meesha ay joogto ama maanta stageka ay joogto ama maanta marxaladda isla markaana ay ku sugan tahay, waxa keenay 100% aan la isweydiinin waa daroogada, waa balooda. Ma jira qof balwad isticmaalo oo horumar gaaray, nolosha horumar ka gaaray? Ma jiro. Gabadhan ganacsi bay lahaan jirtay, ganacsigeeda maxaa burburiyey? Ilaan balwad markaa bilaawdo maxaa samaynaysaa? Inaa fadhido, qaad cunto, shisho dhuuqdo, balaayo isticmaasho. Dee qofka adigoo aa isku faca tihiin wuu dadaalayaa, shaqo ku jiraa. So marka gabadha ayada ah maanta in muuqaalada la wareejiyo, xubnaheeda taranka laga hadlo, kolley waa meelay iyadu isgeysay wey. Waxaan runtii aada uga xumaa, nasiib xumo ah, in maanta la yidhaahdaa gabadha ayadaa heer waxay gaartay balwad inay isdurto. Imagine, Marin Axmedey dadka maanta baraha bulshada ku jira ee caanka ah waxay ka mid tahay gabdhaha uga caansan. Weliba waxay wada title aada u wanaagsan. Waxaa la dhihi jiray Marin Axmedey gabar Muqdisho joogto oo waxaa jirta ganacsiya iska leh. Qamar Suudaan hadda kahor hees u qaaday. Bahasha maalintaasay ku bilaabatayba fanaan in la daba ordo, in micnaha heesi quran iyo munkar lagu dhex jiro, waa waxyaalaha lagu garan karo qofka markuu micnaha loser ku yahay. Waa gabadhan maalmahaasay bilaawdayba fanaaniin la daba kaco. Qofka fanaanka ah maxaa ku taqaanaan? Way jiraan dad fanaaniin wanaagsan, way jiraan, laakiin u fiirso, waxaa arkay fanaan baa soo bixi oo talent leh, beriyo micnaha joogi ama bilow joogi, kadib waa lawaani saaxadda fanka dhanoo ka bixi. Maalinta waxaa la arkay oo fanaankii oo rifrifan oo si kaloo micnaha sa dhanba dhamaada la arkay. Maxay tahay? Because of daroogu bilaabay, way la tegey. Haddii aragtaan fanaan superstar ah oo show aado, shaqo heeso, mar kasta muuqdo, waa fanaan aan balwad lahayn, obviously. So marka gabadhaasna waxaan leeyahay, kolley iyadu nafteeda way taqaanaa dadka waxaa ku sameeyeen. Qofkii muuqaal ka duub, midda kale hal baa isweydiiyey: haddii ay dhacdo in muuqaal lagaa duubo, siniino qofka muuqaal kaa duubay waa garanaysaa, soo maha? Waayo marka gabadha kelix ayada ceebta u qaadataa, hiblaayaa lasoo qarxiyey bis, way aamusi. May keento qofkii muuqaalada kasoo qarxiyey sawiraantiis wax dhan, may keento, soo dhis, may keento, ilaa waxba uma qarsoone. Adiga waa lagu soo qarxiyey, soo maahan? Qofku soo qarxiyey maxaa u qarinaysaa? Banaankeen. Waxaan la yaabay, I don't know, deal miya, ma garanayay waxaan wax lagu heshiiyey miya. Gabadhaa lasoo qarxini, gabadha waa iska aamusi, cidda soo qarxaysa kama hadlayso. Oo ninka sidaa ku galay ee noloshaada ku ciyaara, haddii aad garanayso, ila waa garan, waa qasab maalintaa isqabanayso waa taqaanaa, ninka xumaanta kugu sameeyey waa taqaanaa, sawiraantiisii wax dhankeen. Ninkan waa ninka muuqaalka ka duba dheh, hala arke. Xataa gabdhaha kale Soomaaliya iska ilaaliyaan. Si kastoo ahaataba, aad baa runtii uga xumahay gabadhaas Soomaaliyeed waxa ku dhacay. Muuqaalkana saaxiib yaal aad buu dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmina, saaxiib yaal, waxaa idinka tegayaa anigoo Masraye ah, sidaa iyo amaano Allah.